Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 3da bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 26ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhaba in Israa'iil dagaalka ay uga dhinteen 17,000 oo askar iyo saraakiil iskugu jirta? Maxayse khubarada u cuskanayaan arrintan oo ay ku xaqiijinayaan ama ay ku qiimaynayaan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaallo qaraar oo faraha looga gubtay oo ka soconaya magaalada Rafax, halkaasi oo rafaad uu ka haysto taangiyada ciidanka Israa'iil oo lagu beegsanayo qoriga Alyaasiin 105. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo warar xasaasiya ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Israa'iil oo ku andacoonaysa in ay awood u leedahay in ay beegsato hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah xilli kasta. Dagaalyahanada Xuutiyiinta oo weerar gantaalla ku soo qaaday gudaha Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka ee UK oo si ka duwan sidii uga hadli jiray dagaalka Gaza uga hadlay. Jabaan, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo ku dhawaaqay in ay bilaabayaan carbis military oo cusub xilli xiisadda ka aloosan Pacific Asia ay ka sii darayso. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo ay u tahay maalin kale oo dagaallo ba'an ay ka socdaan dhanka koonfureed, gaar ahaan Rafax, iyadoo ciidanka Israa'iil weli ay isku dayayaan in ay jiiraan xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo weeraro kala duwan iska caabin xooggan u geysanaya ciidanka Israa'iil. Ayaa saacadihii ugu dambeeya waxaa la sheegay dagaallo qaraar tan iyo saakay waa berigii inay ka socdeen Rafax. Milatariga Israa'iil ayaa isku dayaya in ay ka gudbaan dhuufaysada adag ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay dhigteen, waxaana ay wadaan duqayn ba'an. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu warar kala duwan ay ka soo saarayaan macluumaadka ugu dambeeya ee weeraradii ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil, iyadoo dagaalada ugu xoogganna ay saakay ka dhaceen deegaanka Abu al Saciid oo ah waddo weyn oo ku taal Rafax. Sidoo kale waxaa dagaaladu ay ka socdaan Talal Sultaan. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in xaafadda la yidhaahdo Sacuudiga oo ku taal galbeedka Rafax dagaallo ba'an ay ka dhaceen, ciidanka Israa'iil halkaasi duqayn xooggan ay ka wadaan. Dagaalyahanada Ciisudiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen goor dhoweyd waxay sheegeen in aagga Al-Sabra oo ah deegaan ku yaala dhanka bartamaha Marinka Gaza ay ku garaaceen ciidanka Israa'iil hoobiyaal halkaasi, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in khasaare ciidanka Israa'iil lagu geystay. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil dhimasho dhaawac ay ugu geysteen aagga Talal Sultaan ee Rafax, halkaasoo ay sheegeen in ay miinooyin u dhigeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Saraya Alqudus oo iyaguna war gooniyah ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegeen in xaafadda Talzurub ee ku taal waqooyiga waa galbeedka Rafax ciidanka Israa'iil ay ku garaaceen hoobiyaal, waxaana ay sheegeen in baabuur iyo ciidamo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo halkaasi ku sugnaa ay waxyeello weyn gaarsiiyeen. Dhanka Falastiiniyiinta markaynu eegno, war goordhaweyta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay korortay geerida Falastiiniyiinta, iyadoo ciidanka Israa'iil la sheegay in afar xasuuq ay geysteen.
24-ka saaci lasoo dhaafay. 40 qof ayaa geeriyootay, 150 qofna way ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la sheegay in cisbitaallada la keenay. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa iminka waxay gaartay 36,479, dhaawacna iminka waxa uu marayaa 82,777 qof. Dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, war goor dhaweyto warbaahinta Israa'iil ay sii daysay ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in wax badan ay ka dhiman yihiin hindisaha xabajoojinta ee uu soo bandhigay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Waxaa la sheegay in Netanyahu uu yidhi 42 maalmood dagaalka waynu joojin karnaa, laakiin taa macnaheedu ma ahan in gebi ahaanba dagaalka uu joogsanayo. Dhinaca kale, xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo siyaabo kala duwan uga hadlaya dagaalkan ayaa waxay leeyihiin dagaalku ma joogsanayo, waa inuu sii socdaa, waa inaynu qabsannaa gebi ahaanba Marinka Gaza. Laakiin waxaa la leeyahay waxay u muuqataa in Xamaas ay soo dhoweysay hindisaha madaxweyne Biden. Dhanka Netanyahu ayaa iminka lagu warsugayaa, sida goor dhaweyto uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil waxaa ka soconaya banaanbaxyo xilligan. Agagaarka aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay iskugu soo bannaan baxeen qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza, kuwaasi oo dalbanaya si degdeg ah dagaalka in lagu joojiyo, islamarkaasna maxaabiista la isdhaafsado. Waxaana ay ku cadaadinayaan xukuumadda Netanyahu in ay si degdega ku aqbasho hindisaha madaxweyne Biden uu soo gudbiyey. Isla wararkan waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa goordhaweyta waxay xaqiijiyeen in la helay meydka Dolev Yehud oo ah nin Israa'iili ah oo la sheegay in la weysanaa ilaa iyo 7-dii Oktoobar, markii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu weerarka ay ku qaadeen Israa'iil. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu deganaa deegaanka la yidhahdo Nir Oz oo ku dhow Marinka Gaza. Waxaana la sheegay meydkiisa in laga helay siliga u dhexeeya Gaza iyo deegaameynta goobaha looga sameeyey Israa'iiliyiinta ee koonfurta Israa'iil. Waa tahay. Bal markana aynu eegno war ka soo baxay raadiyaha militariga Israa'iil oo sheegaya in xogaga Xuutiyiintu gantaal maantii ay ku soo weerareen magaalada la yidhahda Ilaata ama Umarashrash ee dhacda Badda Cas ee koonfurta Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in laga hortagay gantaalkaasi oo khasaare aanu geysan. Xogaga Xuutiyiinta ayaa wada weerarada ka dhanka ah Israa'iil oo ay la beegsanayaan maraakiibta Israa'iil iyo weliba xarumaha magaaladaasi ku yaal. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah dhanka Xuutiyiinta ka soo baxay oo ku aadan howlgalkaasi. Waa tahay. Waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Israa'iil oo ku faanaysa in ay garanayso meesha uu ku sugan yahay ama hoyga hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah oo ay beegsan karto xilli kasta, iyo weliba warbixin ku saabsan hogaamiyaha mucaaradka ee dalka UK oo isna si ka duwan dagaalkan iminka ka socda Marinka Gaza uga hadlay sidii uga hadli jiray si ka duwan, iyo weliba warar kale, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Wararkeenna sidoo kale waxaad ka heli kartaan barta Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Waxaana sidoo kale aad booqan kartaan oo warar qoraal ah, faallooyin iyo warbixino aad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Iminkana Iiraan. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Khamenei ayaa mar kale waxa uu si adag uga hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana uu sheegay weerarkii 7-dii Oktoobar xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen inuu soo dedejiyey burburka Israa'iil. Waxaana uu sheegay in Israa'iil iminka la weyn doono gebi ahaanba oo jiritaankeeda uu burburi doono. Wuxuu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid ku yimid xilligiisii, isagoo soo dedejiyey burburka Israa'iil. Waxaana uu yidhi waxaa muuqanaysa in qadiyadda Falastiin maanta ay tahay arrinta ugu weyn ee markaasi ku aadan sidii dagaalkan isha loogu hayo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in cadowga oo ula jeeda Israa'iil in uu ku riixay dagaalkan marxalad adag, islamarkaasna hadda nidaamka sahyuuniyadda uu ku socdo dhabbihii burburka, ayuu yiri Ayatollah Khamenei oo hadal ka jeedinayay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Dalkan UK dhowaan waxaa la filayaa in doorasho ay dhacdo, waa bisha Juulaay horraanteeda, kadib markii ra-iisul wasaare Rishi Sunak uu ku dhawaaqay doorasho degdega. Haddaba arrintan iyo doorashada UK waxaa laleeyahay saameyn waxaaba ku yeeshay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dhowaan waxaa doorasho ku guulaystay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad dalkan UK oo lagu magacaabo Georgia Galloway, ninkaasi oo la sheegayo inuu si weyn u taageersan yahay qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay deegaanka uu ku guulaystay ee Rochdale in codad badan uu ka helay kadib markii uu si ba'an uga hor yimid qadiyadda Israa'iil ay dagaalka ku wado, islamarkaasna uu taageeray Falastiiniyiinta. Iminkana xildhibaan ayuu noqday. Sidoo kale waxaa laleeyahay xubno badan oo u tartamayay xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Labourka, ayaa waxay waayeen codadkii ay doonayaan inay ka helaan kadib markii xisbigu uusan si fiican u caddayn mowqifkiisa ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba hogaamiyaha xisbiga Labourka, Sir Keir Starmer, oo la filayo in doorashadan uu ku soo baxo islamarkaas uu noqdo ra'iisul wasaaraha, ayaa wuxuu jeediyey hadal ka duwan hadalladii uu horey u jeedin jiray oo la aaminsan yahay in codbixiyaasha muslimiinta iyo dadka taageersan qadiyadda Gaza uu ku soo dhaweysanaya. Wuxuu yidhi dagaalka ka socda Marinka Gaza waa xaalad adag. Israa'iil waa inay si degdeg ah u joojisaa howlgalka military ay ka wada Rafa. Wuxuu yidhi haddii aan xukunka qabto, muhiimaddeeda koowaad waxay noqonaysaa in si degdeg ah xabajoojin looga dhaqangeliyo Marinka Gaza, laguna dhameeyo colaadan. Wuxuu sheegay waa in la helaa xal waara oo siyaasadeed, islamarkaasna lagu aqoonsadaa Falastiin inay dowlad noqoto. Haddii aan imaado xukunka, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan kala hadli doonaa oo aan kala shaqayn doonaa isbahaysiga UK arrintaasi. Sidoo kale haddii aan xukunka qabto, waxaan qaadi doonaa tillaabooyin aan dib qiimayn ugu samayn doono hubkeenna ama hubka UK ee Israa'iil ay u isticmaalayso dagaalka ka socda Rafa. Hadalkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay hadalkii ugu adkaa ee ka soo yeera mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu sarreysa dalkan Britain. Waxaana lagu eedeynayaa xisbiga Conservative-ka ee xukunka iminka haya inaysan wax weyn ka qaban arrintan hadda uu ballan qaadayo hogaamiyaha mucaaradka ee Labourka, oo la aaminsan yahay sida saadaashu ay sheegayso inuu noqon doono ra'iisul wasaaraha xiga, bacdama xisbigiisa la filayo inuu ku guuleysto doorashada. In ka badan 40% ayuu iminka ku horeeya ra'yi ururin dadka laga qaaday, inkastoo codbixinta rasmiga aysan ahayn, laakiin waxaa laleeyahay xisbiga Conservative-ka dharbaaxo weyn inay soo gaarto ayaa la filayaa. Xisbigaasna iminka baarlamaankii la kala diray maalinimadii Khamiistii wuxuu ku lahaa in ka badan 300 oo xildhibaan baarlamaanka, laakiin waxaa laleeyahay iminka xitaa inuu helo 200 ayaa adkaanaysa, sida ay leeyihiin qolyaha saadaasha bixiya. Waa hagaag, bal markana aynu eegno dhankaas iyo Lubnaan, oo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in Israa'iil duqeymo ay ka geysatay dhanka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan, kadib markii xogaga Xisbullah saaki waa berigii gantaal ay kula soo kallaheen deegaano badan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa waxay sheegatay in ay beegsatay baabuur ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa deegaanka Jabal Catahiir, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen gantaal ka mid a gantaalada lahago, oo ay sheegeen halkaasi inay dhimasho iyo dhaawac ugu geysteen dadkii gaarigaasi saarnaa. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay gobolka Jaliil dhankiisa galbeed waxaa ku soo dhacay dhowr gantaal, laakiin waxaa la leeyahay saddex gantaaladaasi ka mid ah ayaa waxay ku dhaceen goobo bannaan, intooda kalena gantaaladaasi waxaa la sheegay in lagaga hortegay nidaamka difaaca gantaalada. Waaya, war ka duwan warkan ayaa maanta waxa uu ka soo yeeray Israa'iil. Waxay ku andacoonaysa ama ku faanaysa in ay garanayso meesha uu ku sugan yahay hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah, isla markaasna haddii loo baahdo ay toos u beegsan karaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xubno ka mid ah golaha xukuumadda Israa'iil ay u ololeynayaan dagaal buuxa in lala galo Xisbullah. Shalayna waxaan idiin soo gudbinay war ku saabsan in warbaahinta Israa'iil ay leedahay Xisbullahi 5% ayayba isticmaashayba hubka ay haysato. Haddaba madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Yossi Cohen, ayaa waxa uu leeyahay Waynu garanaynaa meesha uu joogo Sheekh Xasan Nasrallah, waana dili karnaa oo xilli kasta ayaan beegsan karnaa. Isagoo la hadlayay wargeyska leerada Macrif ayuu hadalkan sheegay, waxaana uu sheegay haddii colaadan iminka ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil in markaasi ay u furan tahay inay beegsadaan Sheekh Xasan Nasrallah. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo telefishinka Kanaal 13 waraysi uu la yeeshay wasiirka waxbarashada Israa'iil Yoav Kish uu sheegay in ilaa iyo 400,000 oo qof ay ka barakaceen dhanka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, waxaana dadkaasi la sheegay in dhanka Israa'iil marka la eego ay diidan yihiin inay ku laabtaan deegaanadaasi, iyagoo cabsi ka qaba weerarada joogtada ah ee ay geysanayaan dagaalyahanada Xisbullah. Waa tahay, xalay intaynu la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idiin soo gudbinay Shiinaha oo Maraykanka digniin ku siinaya in gantaalada nooca blastikada uu geeyo waddamada dhaca badda Pacifiga ee Asia. Si gaar ah Shiinuhu wuxuu daran uga qabaa isbahaysi weyn oo ay samaysanayaan Filibiin iyo Maraykanka. Haddaba maantay xogayaha gaashaandhigga waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxaa ku dhawaaqay in bisha July Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay samayn doonaan dhoolatus military. Dhoolatuskan ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu yahay mid ay waddamadan iska kaashanayaan, waxaana lagu macneeyey inuu yahay iskaashi ballaaran oo waddamadana ay yeelanayaan. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxay uga sii dari kartaa xiisadda ka aloosan xitaa gacanka Kuuriya, oo Kuuriyada Waqooyi ayaa dareen ka qabta isbahaysiga xoogaysanaya ee Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Waxaana leeyahay markaasi waxay dhalin kartaa isbahaysi kale inuu dhex maro Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Shiinaha, oo aaminsan in waddamadan isxulafaysiga ay samaynayaan halis weyn ay ku tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaan idinkugu haynaa xog la yaab leh oo uu bixiyey khabiirka u dhashay waddanka Jordan, General Vice Alduwari, oo muddooyinkan arrimaha dagaalka Gaza iyo gobolka Bariga Dhexe uga faallooda telefishinka Aljazeera. Haddaba maxaa ka jira in Israa'iil inta ay qirato askarta dagaalka kaga geeriyootay ay tiradu ka badan tahay? Weliba khabiirka wuxuu leeyahay 17,000 oo askari ayaa laga yaabaa Israa'iil inay ka geeriyootay. Bal warkaas aynu eegno iyo waxa uu ku salaynayo. Khabiirka dhanka ciidamada iyo istiraatiijiyadda dagaalka, Major General Vice Alduwari, ayaa waxa uu sheegay in marka la eego muuqaalada ay soo gudbinayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwii ay soo bandhigeen 20kii maalmood ee ugu dambeeyey, iyo tirada gawaarida la burburiyey, ay muujinayso in Israa'iil ay ka been sheegayso tirada askarta kaga geeriyootay dagaalka. Waxaana khabiirka uu sheegayaa in ay aad uga badan yihiin xitaa sidoo kale inta Israa'iil warbaahinteedu ay soo gudbinayso. Isagoo ka falcelinayay warbixin laga sii daayey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, ayaa khabiirka waxa uu sheegay in ilaa iyo 12,000 oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada Israa'iil ay ku dhaawacmeen dagaalkan. Waxaana sidoo kale uu leeyahay wararka lagu kalsoon yahay ayaa waxay muujinayaan in dhimashada ciidanka Israa'iil ay iminka u dhaxayso 16,000 ilaa iyo 17,000 oo askar iyo saraakiil iskugu jirta. Wuxuu sharaxay in warbixinadu ay muujinayaan in ciidamada Israa'iil ee ku dhintay dagaalka ay ka kooban yihiin ilaa iyo shan qaybood. Tusaale ahaan, kuwo waxaa jira, buu leeyahay, haysta laba dhalasho, waa jinsiyadda Israa'iil ama dal kale dhalashadiisa, oo ku nool meel ka baxsan dhulalka Falastiin ee la haysto ama dibadda Israa'iil. Kuwo wuxuu ku sheegay calooshadu shaqaystayaal, kuwo kalena wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay haystaan dhalashada Israa'iil iyo waddan kale, islamarkaasina ay ku nool yihiin gudaha Israa'iil. Waxaa kale oo uu sheegay in kuwaasi xaq ahaan ay u leeyihiin magdhow qoysaskooda la siinayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan askar kale oo ka soo jeeda qowmiyadda Badawiyiinta iyo weliba qowmiyadda Daruuska la yidhaahdo. Wuxuu tilmaamay marka la eego xaaladda dagaalka Rafax in iminka iska horrimaadyada socda ciidanka Israa'iil iska caabin xooggan ay kala kulmayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta, kuwaasi oo uu sheegay inay wadaan howlgallo taya leh oo ay ku bartilmaamaysanayaan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan qaybta injineeriyadda oo baaraya marinada dhulka hoostiisa ah.
kana howlgelaya meel u dhow xuduudda Masar, waxaana ay fulinayaan, buu yidhi, howlgallo khibrade ku dheehan tahay oo ay ku beegsanayaan ciidankaasi. Generaalka ayaa falaqayntiisii ugu dambeysay ee telefishinka Aljaziira oo ka sii daayey waxa uu yidhi: marka la eego sawirada iyo muuqaalada dabinka iyo qaraxyada ciidanka Israa'iil lagula eeganayo marinada iyo godka dhulka hoostiisa ah, waxay u muuqdaan in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu howlgallada ay u fulinayaan si sax ah, kuna salaysan akhrinta, qiimaynta, xeelad muhiim ah oo qorshaysan oo ay u dheer tahay, buu yidhi, dhanka sirdoonka, isagoo sidoo kale tilmaamay in howlgalladaas intooda badan ay yihiin kuwo isku xiriirsan. Khabiirka dhanka militariga ayaa sidoo kale waxa uu xusayaa in dagaalyahanada Qasaam ay ka fikiraan meel ka baxsan xaaladda iminka dagaalka ay ku fulinayaan, waxaana uu sheegay sidoo kale inuu la yaaban yahay nidaamka tiknolojiyadda sare oo ay adeegsanayaan iyo sidoo kale qalab iyo hub ay gacantooda ku samaysteen. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in taas ay u suurto gelinayso in ay gaaraan hadafkooda dagaalka. Hadalkan marka laga tago khabiirka uu jeediyey, sidoo kale khubarada Israa'iil ayaa iyaguna tilmaamaya in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu dagaalada ay adeegsanayaan iyo howlgallada ay adeegsanayaan ay ka muuqato xeelad, islamarkaasna ay toos ugu beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Waayahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta oo toos aad ugula socoteen telefishinka HBN stuudiyihiisa koowaad. Si aad noola socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.